Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aashani waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta Danish bay ku qoran tahay, marka sida aawadeed waqti bay ugu yara qaadanaysaa inaan turjumo. Hase ahaatee macnaheeda waxa weeye, culummadu maxay ka qabaan waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo diidan in gabdhahooda ama caruurtoodu ay guursadaan cid aan Soomaali ahayn hadday soo doonaan, iyaga oo Muslim ah, shuruuddii run ahaantii layska rabayna buuxinaya, haddana waalidkii markasta waa diidan yahay arrintaas iyada ah? Maxaa ay culummadu ka qabaan? Waxaan ku haa Sheekh Aburodan u dhiibaya insha Allahu tacaala. Tafadal, sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintan runtii horta anigu hoolin adag baan ka qaba. Dadkuna inta badan waxay yidhahdaan rasiitaa tahay bay dhahaan. Gabdhaha yaryar horta Ilaahay dartii baan idin jecla. Anu gabar baan leeyahay, tuu hadda guurgal ah baan dhalay, mid yar oo hadda soo kacaysana way joogtaa. Ilaahay iidankiina waxaan rajaynayaa inaan Soomaali ahayn inuusan u imanin baan rajaynaya. Idinkuna waxaan idin leeyahay marka tajrubada aan u leenahay, kolley aniga aan u leeyahay, culimmada yaanan galaafanin, laakiin tajrubada aniga aan u leeyahay kala duwanaanta jinsi, weliba khaasatan ragga galbeedka jooga, khaasatan ragga galbeedka jooga ee soo islaamay, naseexada aan siinaya gabar walaala ama gabaran adeer ugu aadanayo oon jeclahay oo Ilaahay dartii uga damqanayo, ha guursanin baan leeyahay. Hadduu yahay sheekh imaam meesha ugu sarreeya imnamada ka gaara hadduu yahay, ha guursan baan ku leeyahay. Sababkaan taa u leeyahayna waxa weeyaan, waxaa jira meeshan thaqaafad ama kultuwa aada u kala fog baa meesha yaalla. Meesha aad ka timid qaab dhaqanka loo dhaqmaayo, ku kor halkan, ku dhala halkan, waxaad rabto ahow, laakiin weli Soomaaliyaddii baa tahay, Afrikaantii baa tahay weli. Yani Afrikaantii baan markaa dad badan waxay arkaa in la iscaayayo, laakiin waa sharaf wey. Ilaah mantiqadaa kugu dhalay, Afriiqaad ka timid, Afriiqi baa tahay. Idan dhulka aad ka timid dhaqanka ka jira mar uu kugu soo duxa buu kugu soo duxaya. Sidii hooyada, ayeyda, abootada ay u dhaqmaysay aadna u dhaqmi doontaa. Ninka halkan ku koray ama halkan ku dhashay ee galbeedka ah, ninkan galbeedka ahna si kasta uu diin u leeyahay, marbaa kii awowgii iyo abkowgii iyo abullankii uu kusoo kacaya. Nolosha zawjiyada ama nolosha reernimo ee gurina had iyo goor casal ma aha, malab laguma jiro. Had iyo goor labada qof way dagaalamayaan, labada qof way iskhilaafayaan, labada qof way is aragti dhaafayaan, wax badan baa la isweydiinaya oo la isdhaafsanaya, ficil baa imaanaya. Marka aad xanuunsan tahay, reactionka jirkaaga qaab buu u bartay hooyo iyo aabbaad ka dhaxashay, hooyo iyo aabbana qaab bay u barteen oo hooyo iyo aabbahood kasoo dhaxleen, ilaa odaygii Soomaaliya ugu horreeyay meesha Soomaaliya la yihahda yimid, asna ilaa kuwii Afrikuu kasoo farcamay. Kan halkan joogaan isna sidoo kale dad baraf ku da-ay oo baraf soo maray oo dhibaato soo maray oo taariikh adag soo maray buu ilaa iyo ab iyo ab kasoo jeedaa. Isma keeni karaysaa zaman kasta oo dheeraada, isma keeni karaysaa. Taariikhdu marka inta ay qorayso qofku waa inuu ka faaidaysto. Macnaheedu maahan in islaamnimadoodu xun tahay, maya, xaasha wakalla. Laga yaabo kuwa naga uleysan inay ku jiraan, kuwa naga khayr badan inay ku jiraan baa laga yaaba. Laakiin nolosha zawjiyada ah markii la isku dhaco, dhaqanka dhabta ah baa soo baxa. Intaasoo kun oo gar baan galnay oo aan ka qayb qaadanay oo aan isku daynay inaan xallino, waxaan ka baxnay annaga oo leh inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waalid baan la ixtiraamaynin oo xurmada adiga aad waalid u aragto, qofka halkan ku koray marka uu arrintu qaraaraato oo la isku dhaco, agtiisu waalidku wuxuu ka yahay nool qiimi kuma leh. Wax badan ood adiga markii aad dadnimo iyo maaragtay meesha aad kasoo jeeda aad qiimaynayso ood ilaalinayso, marka la isku dhaco isagu xaggiisu waa aniga wey, dimaaydihen loom wey, yaa biduwan ligala waxa dadka kale ay leeyihiin. Halkaasuu ka bilaabaya sheekadiis. Individual buu ninkan ku koray, adigana mujtamac baad ku kortay iyo ummad isku xiran baad ku kortay. Wax aadan dayn doonin baad ula tegi doontaa uusan fahmaynin, kadibna isqaniid baa imanaysa, iskarbaashid baa imanaysa. Idinka oo keliyana ma aha, dhammaan dumarka ka yimaada caalamul islaami guursiga ay guursadaan dadka galbeedkan ka yimaada.
Ama wiil ka yimid caalamul islaamigaas kala ha noqdo oo guursaday gabar Deenasha ama gabar Amerikaan ama gabar xaggan ah, ama gabar ka timid caalamul islaami oo guursatay wiil Deenasha ama wiil Amerikaan ah, oo ay inta la isku dhacay karaamo iyo wanaag lagu kala dareeray. Inta aan garanayo anigu kama maqal nin caalima, nin culammada waddankan jooga ah. Taariikhduna way fara badan tahay, waa la guraya. Marka waxaan leeyahay, aniga naseexadayda waxay tahay ku aadan gabdhaha, innaba ha yaraate ee mid Soomaali ah oo geela la jooga dhaama nin Danish ah oo la baxay Cabduljabaar Peterson oo duuliye ah. Wallaahi geel jiraha dhaama geedi iyo maxaa la dhihi jiray, Warfa iyo Raaga la yidhaahdo baa 101 jeer dhaama, ood kabta ka go'dayna u toshid, ood geelana la aroorisid, adoon ooyeynin, adoo yaqaana hadduu kaa gardaroodo xaalkii iyo xumayntii iyo dadkii wixii xigtadii iyo xigaaladii qaabkii loola xaajoon lahaa yaqaana, ayay dantaadu iyo arrintaadu dhammaanaysaa. Amaa markii ay meesha soo gasho nin ku abtirsada Jensen Peterson iyo Christensen, xaaladdu waxay tegi doontaa caruur fara badan inaad tidhaahdid sidee u badbaadiyaa oo ay muslimnimo ugu dhintaan inay timaaday tegaysaa. Hada wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhaa dhamay, laakiin hal shay baan isleeyahay ku dar. Qodobka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa in gabdhaha maskaxdooda ku xidhan tahay. Sheekha ka hadlay, ninka hadduu muslim yahay waa muslim, sax, laakiin maskaxdeena inay ku xiran tahay baa dhici karta. Xilligii saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga ay la noolaayeen ee Madiina la joogay, ninka markuu soo muslimo gabar muslimad ah buu guursan jiray, iyagoo kale jinsiyad ah. Jinsiyadda tan waxa weeyaan waa waxaan dadka u yaqaanin baan ka hadlaya. Mathalan, Bilaal gabar Qurashiyada buu guursaday, raggii saxaabada. Fikirkaasaa laga yaaba inta badan uu naga dhex guuxaya oo waxa kalifaya arrimaha ay tahay. Laakiin su-aashu waxay tahay meeshaan ka jeedinayo, xilligaas dawla islaamiyo dadku ay ku hoos noolaayeen baa jirta. Gabadhan wiilkan doonatay dawla islaamiya oo arrintooda xallin kartoo si islaamnimo ah ku xallin kartoo dadkao dhan ay u saman yihiin, ma ku hoos nooshahay? Ma ku hoos nooshahay su-aasha? Idan markaa duruuftaa saamaxaynin caqligeena markayuu gelin waagaaba saabay ahayde, diinta asaaskeedii bayna hadi maxaa loo bedelay? Qoyska waxa loo dhisayo waa dowlad, qoyska dumintiisana in laga hortago wey. Tan labaad, hooyo kastaa ma jecla wiilka ay sodoga u tahay iyo iyada inay isfaham waa ka dhaco. Wiilka Soomaaliyeed si kasta uu xun yahay, gabadha u guursado, sodohdii si kastuu yahay dhaqankaa diidaya, xataa qofka lafsan hadduu yahay dhaqankaa diidaya, sodohdiis waa ku adagi, cala al aqal ixtiraam buu u haya. Laakiin ninkan uma hayaan. Waxaan ogahay gabar Soomaaliyeed oo nin cadaan oo soo muslimay oo jaamacad islaami ah dhigta oo ku jiray 2 sano u dhammaatay, oo reerka kala hadleen oo layidhi ka joog, oo diiday ee la kari waayey, oo guursatay, oo dhalinyaro Soomaaliyeed isaga masaajid intay isku arkeen, masaajidka isugu yimaadeen, saaxiibo yihiin, la yar kaftamay. Dhaqan baan anagu leenahay, reerka gabadha aad ka qabto guud ahaan waa laga xishoodaa, waana la ixtiraamaa dadka ka socda, waa reer xididkaa wey. Reer kasta yani xitaa dadka qaar waxay sameeyaan, nin kasta oo qoyska gabadh ay ka dhalatay ka dhashaa, marka aada la hadlaysaa abtiyaal baad leedahay. Macnaa abtiyaal maxaad u leedahay? Carruurtaada abtiyaashooda wey, abtiyaal baad leedahay. Ixtiraamka heerku gaarsiisan arag. Dhalinyaradii baa la yar kaftantoo xoogaa inta la kaftaman, waryaa xidid baad nala tahay, niyo naga xisho. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa dhaq bay fiiriyeen, maxaa xididkaa sheegaysa, waa maxay? Xoogaa baa la yar kaftamay, war gabadhiina waa idiin furay buuri. Ma ku jira dhaqankeena? Idan gabaray, waalidkaa taladiisa qaado, waxa adiga kuu fiicanna waa lagugula taliyey, waayi maysid. Indhahaagu waxay hadda arkayaan, dadku qaar indha ku garaadla ah jira, waxa u muuqda un arka, laakiin waxa ka dambeeyaana nare. Waxa kuu muuqda ha arkine, mustaqbalkaaga meeshuu ku xidhan yahay fiiri biidni illaahi albaari iyo reerka aad la xidhiisto. Billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Talxa ku daray insha Allah.
Anuu dhinaca kalaan ka eegayaa, maxaa keenay gabdhuhu in ay wiilashaa raadsadaan? Waxaan leeyahay qodobadan soo socda innagaa sabab u ah. Markaan soo gaabiyo, gabadhu gurigay kusoo dhex kortay. Guryaheenna jacayl ma ka muuqda horta? Guryaheenna adiga iyo odaygaaga Ixtiraam saxa ma isu haysaan? Ma isqadarisaan? Faham xaqiiqo ah oo nolosha fahamsantihiin ma iskula dhaqantaan? Dad xadaaro leh oo reer magaalnimo hoostooda gacmo geljiraha hoos baa loo dhaqaaye oo wada hadla ma tihin. Xidhiidh intee leeg baa idinka dhexeeya? Arrimaha noocan ihi gabadhu waxay arkaysaa oo keli ah waxa dhex yaalla hooyadeed iyo aabbaheed: buuq, qaylo, furitaan, sabareed, kala fogaansho, qallafsanaan, hadal adag. Intaasoo dhan bay gabadhii arkaysaa. Waxay dhinaca kale arkaysaa gabadh baa guursanaysa wiil kale oon ahayn Soomaali. Markaasay waxay arkaysaa iyagoo gacmaha is haysta oo suuqa ka wada adeeganaya oo isla soconaya, xataa deen gacmo is haysanin. Gacmo haysashadu waa masalo u khuduucaysaa hadba meesha la joogayo, bii'ada eh iyo muru'ada eh. Waad aragteen nin iyo xaaskii isqabaan, ninkiina halkaasuu socdaa, gabadhina halkaasay soo socotaa. Masgarab socotaan oo isla socotaan, xataa socodkii bay arkaysa ayagoo gacmaha la is haysto oo uu la soo xidhiidhayo: maxaad u baahantihiin? Maxaa maanta dhacay? Maxaa iga dambeeyey? Guriga markuu imaado uu leeyahay: xabiibtii, maanta see, maanta maalintaadu see ahayd? Qaabkay noloshaadu ku ahayd? Gabadhuna ay ninkii weydiinayso. Qaabka noocaasa wuxuu keenay innagaa dhexdeennabay qallafsanaan ka jirtaa oo kakanaan ka jirtaa. Marka innagaa guryaheenna aan dib u eegno oo xubbi iyo jacayl carruurteenna aan ku eegno. Hal suuraan ku khatimayaa, Ilahay baan kugu dhaariyay, suuradaana bal si fiican u fiirso. Ma waxaad i leedahay hooyo iyo aabba isqaba oo aada isu jecel oo is ixtiraama oo gabadhu ay xaasku ay u ammaanto mar walba aabbaheed ay u ammaanto carruurta, aabbuhuna sidoo kale uu carruurta hooyadiina u ammaano, oo markay wax wada cunayaan iyo markay sheekaysanayaan iyo markay isla seexanhayaan wada tashi ku wada sameeyaay, mar alla markay carruurta guriga galaanna odaygiiyo habarta intay la fadhiistaan casho yar oo ay si wanaagsan u sheekaystaan, ay guriga marka ay hoosta xamxamxamxam ay ka dhahaan. Waxaan aaminsanahay gabadha weynee dhashay qolka kugu dhegan degan inay dhihi doonto: yaa Allah, talow aniga aabbahay oo kale ma heli doonaa? Ani saasa ku qanacsanay, talow aniga aabbahay oo kale ma heli doonaa? Suuro fiican baad ka bixin kartaa ragga, laakiin gabdhaheenna innagaa u gelinay meelo badan, tacliiq badan sheekhaa sheegay intuu haya ka badan baan haynaa oo xaqiiqo oo dhab ah. Marka anigu waxaan dhinacaasaan ka soo galo oo waxaan leeyahay oohinta iska dayno, calacalkana iska dayno, culummadana su-aashaa ku wareerinina. Haddaan doonayno arrinkaa inaan daawo iyo xal u helno, waa inaan innaga guryaheenna ay ka muuqdaan. Warka haddii la fahmay, wabillahi tawfiiq.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Inta badan waxa weeye culimmadaan la joognaa, marka waxyaalo yaryaroo aada maqlaysaa jiraan marmar. Waxaa soo gaadhay hadda ka hor in arrintan guurka zawaajka ajnabiga ayaa laga hadlay. Marka waxaa nin sheekha uu ii sheegay in nin gabadh Soomaaliyeed in nin Carab uu guursaday, dhibaata dhexdooda ay ka dhacday, la isugu yeedhay oo la yidhi: bal sheekhow, kaalay oona dhex gal. Waxa uu yidhi markaa Soomaalida marka aad reeraha Soomaalida markaad dhex gashay, inta badan waxaad ogaataa dhibaatadu inay meesha ugu dambeysa taalo, laakiin Carabtu inta badan way caddaystaan waxooda. Ninkii waxa uu yidhi: anigu dhowr iyo toban saacadood baan shaqeeyaa, marka gabadhan dhib baan ku qabaa. Dhibkaan ku qabaana wuxuu yahay dee waxa weeye nafaqa daro, cunto ima samayso. Dhowr iyo toban saacadood nin soo shaqeeyey ayaa waxay samaynaysaa daqiiq yar ama cajiin yar inta ay qoyso ayay daawaha ku yaro dubtaay, markaasay cunto iga dhigtaa buu ku leeyahay. Waa bahashii dhammayda laxooxda ahayd ama canjeerada ahayd ee sharafta inala lahayd qofka aad sharfayso la siiyo wey ayuu ninkani ka calaacalaya. Marka ku tusaalahaas iyo tusaale badan oo kale ayay inta badan culimmadu og yihiin. Haddii laga hadli lahaana waxaan malanaya aad bay usoo bandhigi lahayn. Waxaan rajeynayaa in la fahmo su-aasha.